Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u kala geeyey beesha Abgaal, waxaana odayaasha dhaqanka ee beeshaasi qaybtood ay eedo waaweyn u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo sheegay in cadaalad ummad Soomaaliyeed iska daayay, xitaa cadaaladda gudaha beesha Abgaal uu ku tumanayo, si gaarana beelaha qaybtoodu isku xijinayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir cidda laga dhigayo ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka wajahayaa culays aad u weyn. Kulan dhex maray odayaasha beesha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ka soo baxay. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya, William Ruto, waxa uu si cad u sheegay in waxba kama jiraan uu yahay heshiis ay wada galeen madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay heshiiskaasi inuu ahaa mid siyaasadaysan oo Uhuru Kenyatta uu ku garab istaagayay Raila Odinga, wax badanna dowladda Kenya ay ka fiirsan doonto, waana dharbaaxa siyaasadeed oo ku dhacaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha wax ka beddelka lagu samayn doono iyo sababaha William Ruto uu arrintan u doorbidayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan beesha Laysaana uu ka soo jeedo Robowna, waxay si cad u diideen in Robow uu booqdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in xubno uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Robow ay u adeegsadaan burburinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka iyaga ee aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda hadda culayskii ugu weynaa inuu ka wajahayo magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana kursigan hadda ku fadhiya Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo loo arkay in si weyn ay u kala aragti duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Abgaal ayaa waxaa mar qura dhegtooda ku soo dhacay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursigan uu la doonayo beesha Habargidir, balse arrinkaasi waxaa si aan kala har lahayn u diiday beesha Abgaal ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha Muruusade, iyaduna saami weyn ku leh gobolka Banaadir, haddana ku fadhida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka. Labada beeloodba waxay si cad u diideen in beesha Habargidir la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadda waxaa si gaara isugu haya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho cidda loo magacaabayo beesha Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaal dhaqan oo beeshaasi ah wuxuu kulan kula qaatay madaxtooyada. Kulanka oo saacado qaatay kadibna waa lagu kala kacay, mana jiro ilaa iyo hadda wax isafgarada oo ka soo baxay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha waxay sheegeen in madaxweynuhu uu dhan gaara u xaglinayo, islamarkaana uu garab siinayo dhinacyo siyaasadda ay saaxiib ku yihiin iyo sidoo kale odayaal isaga jufa ahaan u xiga. Odayaashan waxay ka dayriyeen cadaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen cadaalad Soomaali ka heshay iska daaya in xitaa iyagu kabeel ahaan ay cadaalad ka la'yihiin. Arrinkan ma ahan mid la dhayalsan karo, waana culays weyn oo hadda uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dadka Soomaaliyeed aad isha ugu hayaan sida madaxweynuhu uu uga dabaasho culayskan siyaasadeed iyo qaabka uu uga hortago in beeshiisa gudaheeda uu cadaalad darro ka sameeyo, qaybtoodna uu dulmiyo. Waxaa jira odayaal aad uga agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya iyagu inay ka qaataan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uulka noqonaya duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaana la sheegay xubno beel ahaan isaga isugu xigaan inuu u doorbidayo kursigaasi inay ku fadhiistaan, taas oo culayska ugu weyn hadda keenaysa. Beesha Abgaal ayaana sheegaysa inay ka aaminbaxayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa haddii uu arrintan wax ka qaban waayo. Arrinkan waxa uu mar hore garaaftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sidaan oo kale xallin waayey beesha Abgaal gudaheeda oo isku haysatay kuraas xildhibaan oo isagu markii hore uu wax isugu daray intii uu madaxweynaha ahaa, taasoo sababtay in beesha Abgaal ay ku garab istaagi waayaan inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Hadda kursigan waxaa loo arkaa inuu noqon doono kii galaafan lahaa hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka dhigi lahaa tuka cambaar leh oo ka dhex muuqda guud ahaanba gobolka Banaadir iyo sidoo kale beesha Abgaal. Waxaana hadda beesha qaybtood mar hore ay bilaabeen qayladhaan dhibaato ku noqonaysa hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa gudahooda dulmi ka bilaabay. Madaxweynaha ayaase u muuqday inuusan marnaba dheg jalaq u siinayn odayaasha qayladooda, islamarkaana xubno saaxiibba ay yihiin oo isku jifo hoose ay yihiin uu la doonayo in uu ka dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. William Ruto, madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya, waxa uu sheegay inuu qaadayo tillaabo weyn oo halis ka badbaadinaysa waddanka Kenya. Waxa uuna sheegay In heshiiskii dhowaan ay wada galeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u oogis rasmiya lagu samaynayo. Waxa uu sheegay heshiiskan inuu ku jiray madmadow aad u badan oo la xiriira dhanka siyaasadda ee waddanka Kenya, uuna Madaxweyne Uhuru Kenyatta kaga faa'iidaysanayay arrimaha doorashooyinka, una ka lahaa ajandayaal siyaasadeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay William Ruto in heshiiskani uu ahaa ololo rasmi ah oo Raila Odinga loo galayay, islamarkaana la doonayay inuu codod ku helo gobolka Miiraha oo si toosa qaadka codod ay ugu siiyaan. Balse arrintaasi William Ruto ayaa dhankiisa kaga faa'iidaystay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka arrintan qayb weyn ka lahaa. Hadda heshiiskii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ay galeen waxa uu muuqdaa inuu noqonayo hal bacaad lagu lisay mar haddii go'aankaas uu qaatay William Ruto. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayaa in heshiisyo kale uu la galo madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto marka uu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynahaasi. Arrinkan waxa uu bannaanka soo dhigayaa sida aysan u deganayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida arrimaha dibadda uu u qasan yahay, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay soo jeedinayeen inuusan madaxweynuhu gelin wax heshiis ah, iyadoo uu maalmo kooban ay u harsan yihiin madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Taasna waxay ka dhigan tahay culays siyaasadeed oo hadda kusii kordhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhabarjab siyaasadeed oo hadda xukuumaddiisu ay wajahayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu arkaa inuu faa'iido weyn ka heli lahaa heshiiskan, maadaama isaga iyo xubno kale oo saaxiibo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha jaadka ay saameyn ku leeyihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale isaguna waxa uu saameyn ku leeyahay arrimaha xilligan socda ee la xiriiray heshiiskaasi Kenya, isaga oo tegay dhankaasi magaalada Nairobi ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, goobayeyna in uu noqdo safiirka waddanka Kenya, walow Kenya arrintaasi ay ka cagajiiday. Hadda arrinkan waxa uu ka dhigan yahay in mar kale heshiis ay wadageli doonaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaana u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bahdiliyo hogaamintiisa, dadka Soomaaliyeedna uu dhibaato u horseedayo, maadaama Kenya iyadu ay Soomaaliya u baahan tahay. Beesha degta waa gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee loo yaqaano Laysaan, waxay taageero weyn u muujiyeen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Go'aan lama filaana ayayna ka qaateen magacaabidda uu wasiir ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaar Roobow oo beeshaasi ka soo jeeda. Waxay ku eedeynayaan in dhallinyaro badan horey uga laayay, islamarkaana aan lahayn ilaa hadda dhallinyaradaasi halka ay jaani cidhib dhigeen. Sidoo kalena hadda aysan doonin isaga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo adeegsado burburinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inay ku taageerayaan in laga hor istaago Roobow iyo xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diriyay inay ka soo degaan Baydhabo iyo Baraawe, islamarkaana aysan aqbali doonin burburinta dowlad goboleedkooda. Laftagareen ayay sheegeen in si weyn uu u bilay bilicda magaalada Baydhabo, dowlad goboleedkaasna uu hadda la tartamayo dowlad goboleedyada kale ee dalka, intooda badanna uuba ka sarreeyo. Taasi waxay si toosa bannaanka u soo dhigaysaa sida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu guusha la taaban karo uga gaaray dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si weyn u taageer uga haysto dadka deegaankaasi. Warka Warqaba TV.